Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigu oo mudan in la soo qaado, horta sideedaba go'aan dowladeed buu ahaa in lixdaa goobood laga qaado diiwaangelin. Diiwaangelinta halkan laga sameeyana ay noqoto mid madaxtooyada uun loogu tartamo oo codkaa madaxtooyada uun lagu bixiyo, maadaama aan weli la kala xadaynin meesha ay raacayaan. Sidaa darteed wax laga dido maaha oo meesha ku jira, wax laga dido oo arrinkaasi deylqaaf loo arkana maaha. Si nabadgelyo ah in dadka halkaa ku sugan ee diiwaangelintii aan qaadanin ay iska diiwaangeliyaanna waa muhiim. Dadka ka soo horjeeda waxaan leenahay ee arrintaa diidan, wax dhibaato ah ma laha, ha la soo dhoweeyo ciddii iska diiwaangelinaysa. Dadkii buuraha iyo meelaha ku maqnaa ha yimaadaan, ha iska diiwaangeliyaan. Ninkii ku laba noqda isagay ka xumaanaysaa, wax dhibaataa ma laha arrintaasi. Xadkuna waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, 60kii halkii Boorama iyo Hargeysa u dhaxaysay uunbay ku kala noqonayaan. Taasina waa mid dhowaan la caddayn doono oo xukuumaddu caddayn doonto weeyaan. Walaalayaal, ma yihiin dad badan, waynu koobannahay, farsamo xumooyin bay nahayee, dalka iyo intaaynu haysanaaba bad iyo berriba waynagu filan yahay. Aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna, taasay danteennu ku jirtaa. Taa haddii aynu samayno, waxaynu ku tallaabsan doonnaa horumar weyn oo mustaqbalka aynu gaari doonno, meel aynu hiigsan doonno.